Aniga rasha horta ma bixinayo.
Haye.
Wax laaluusha la yidhaah ha ka fikirin, aana ku riyoonin, bini'aadankana yuu ku qaldamin. Aniga rasho ma bixinayo.
Waa gartay.
Kursiga kan Ilaaha iska leh.
Waa gartay.
Cidda uu dhiibi doona asaa naga yaqaano.
Waa gartay.
Laakiin anigana ku qoranaha aaminsanahay.
Waa gartay.
Sababtay tahay inala-aanta say igu qoran tahay, isagana inuu igu qoran yahay aniga aaminsanahay.
Waa ada aaminsan.
Haa.
Waa gartay.
Maxaa jira, Ilaahay qofka addoonka wuxuu ka manaysto asoo siinin ma dilo.
Waa run.
Ani kursi ahaan uma raadinohay. Maslaxadda Soomaaliya qaabkaan ukumi lahay sida adduunka bilmatal waxaan kaa raba wax yaraan ku xasuusinaa.
Haye.
Yurubkan waad aragtay, waxay sameeyeen wax Shangay la yidhaah.
Waa gartay.
Markay sameeyeen toddoba dowladood ay ahaayeen: Bortuqiiska, Spain, Faransiiska, Belgiga, Jarmalka, Netherland, Italyaaniga.
Waa gartay.
Maanta waxay marooyaan xoog ina ay sameeyeen hal xoog iyo hal lacag. Waxaa daliilkaaga Faransiiska iyo Jarmalka adduunka dadku isku necebay ahaayeen. Maantana quwada maanta ugu xoog badan oo Yurub ilaalinaysa ayagaa kamid ah.
Oo Iskaashaday.
Iskaashaday. Ana waxaan rabaa Shanghai annaga, Etoobiya, Suudaan iyo ilaa Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda Ninka samayn lahay oo Africa ku day lahayd inay noqdaan diyaar u ahay.
Inaad isku xirtay. Waa gartay.
Ninka la yidhaha Nelson Mandela sida ogaantay ayaa dhibaato dhulkiisa ugu dhacday oo loogu xiray. Heer wuxuu gaaray inay iscafiyaano. Aniga dowladaha Etoobiya annaga waa iscafinaynaa, Soomaaliya Kenya waa iscafinaysaa. Waxaa ugu horreya waxa heshiis aan ka dhigan Soomaalida inaan maaragtay wax alla waxay doonaan inaan nabadeeyo. Bilmatal qolatan Al-Shabaab laleeyahay oo dalka nin walba hadda ka dacwoonayo oo caalamka ka dacwoonayo, waxaan ku dadaalayaa aniga nabad inan keeno miiska wada hadalka. Hadday naga toosan yihiin oo sida xaqa ah, ana kursiga markaan ku fadhiistaan ka hadlaa, ay si xaqay u hadlayan, ay siday sheegaya ay rumowdo, kursiga waa ka dega aniga.
Waa gartay.
Aniga dowladdeena si cadan ugu degaynaa.
Waa gartay.
Haddii kale oon ku heshiino sida xaqa annaga inay soo raacaanna, waa sidaan doonno.
Midda kale, maadaama kursiga hadda lagu raadinayo doorasho, ma ka filay ayaga laftoodu inay ku doortaan?
Hadda maxay horta baarlamaanka waxa doorto ayaga baarlamaanna kuma jiraano.
Haye.
Hadday ku jiraan waa qarsiin, cid og ma leh.
Waa gartay.
Oo sababtay tahay horta waxa dooranayo waa baarlamaanka.
Waa gartay.
Baarlamaankan 550-kan diyaar wuxuu u yahay inuu madaxweyne iyo ra-iisul baarlamaan keeno.
Waa gartay.
Ujeedada ugu weynna wax kale maaha, Soomaaliya qaladkii ka dhacay in dib loo saxa la rabaa. Waxaana sixi kara carabka quruxda badan iyo qalinka runta ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin hogaanka oo meesha jiro u jeedo. Annaga Soomaaliya isma haysato, dowlado badanaa ma haysto kala cayna. Ana dowladii waa soo wada arkay, waa la soo shiray. Qolo walba aata waxay dhahaan adiga haddaad noqotid hal shay aan ku ballan qaadaynaa.
Waa gartay.
Dhibaatada Soomaaliya aad ka tirsanaysid inay kaa dhammaato.
Waa gartay.
Laakiin cid la aamino oo caalamka u hoggaansamo ayaa loo baahan yahay. Maxaa u sababahan dhahay say wax u jiraan? Dowladdii ugu horeysa oo la ukumay Soomaaliya oo ugu horeysa Cabdiqaasim ugu soo horreeyey oo la sameeyey, dhibaataa dhacday dheheen. Dhibaatadaas waa garan kartaa soo maaha? Waxma maqle, waxba ma arkay, laakiin aniga dadkan ka maqlay gabadhii Maraykanadaeed oo safiirkeeda markay gacanta usoo taagtay ayay gacanta usoo taagtay oo ka cararaan dhahay. Burburka Soomaaliya meesha ku bilaa dad waa haysaa, nin wax ka qaban kara ma taa lay dhahay. Ilaah wax qaban kara, laakiin waxaan ku dadaalayaa sida ay meesha tahay inaan ku dadaalo. Adduunyada waxay u baahan tahay sabar fara badan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan kuu sheegaa ninka la yidhaha Anwar Saadaat waa tuu dagaal badan ku socotay Carabta. Maalintaas uu fikiray wuxuu sameeyey Kandaybad oo ka degay Talaabiib oo ka degay.
Heshiis buu galay.
Heshiisuu galay. Maalintaasaa Masar nolol iyo horumar iyo dhaqaalo ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Aniga Soomaaliya meeshay ila gasho oo dalkaas maslaxadiisa ku jirto, habeen hadday tahan habeennimada guura.
Waa gartay.
Hadday maalintaan maalin waxaan ku ogeysanaya dowladdan Qatar oo yariista badan adduunyadu waxay aragtay in lagu soo duulayo. Waxay u aragtay Sacuudiga iyo Dubai iyo Imaaraadkan iyo Iiraan inay kusoo socdaan. Dowladda Maraykanka u yeertay halkaad waa aragtay 22 waxaa lagu qabtay balooliga ciyaaraha.
Si fiican.
Qadar maan ka liitaa aniga?
Maya.
Ma Nelson Mandelaan ka liitaa?
Sidaad aaminsan tahay waay.
Ha.
Aad iyo aad.
Anwar Saadaat baan ka liitaa?
Maya.
Aniga ciidda Soomaaliya, calanka iyo diinta waxaan ku ilaalin karo, naftayda uu hurayaa, meeshay jirtaana kasoo dheeraan. Haddana waxaan aaminsanahay 85% inaan soo hagaajiyey.
Aad iyo aad.
15-kii i dhimanne, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kursigan ku fadhiisto, Soomaaliya way xoroobay. Waxa ka maqanay raadinaysa, qoray ku raadinaysan, carabaan ku dhammaynayaa. Waxay dagaal intaasoo sano ku jirto nabadaan ku keenayaa.
Aad iyo aad.
Nimanka walaalahay oo caalamka joogana qaabka loola heshiilayo waan aqaan, horen waa u ogaay. Siyaasadda waxay leedahay daba la qabto male, af la qabto male, calool la gala male, dan joogta male, indhaha markaas hortooda waxa yaallo.
Waxaad ii sheegtaa, maadaama aad noo faahfaahisay hamigaagu wuxuu yahay, waxa aad damacsan tahay, haddaad kursiga ku fadhiisatid waxa aad samayn doontid, sida xaalkaagu noqon doono, Ilaah baa naga garanaya, laakiin dadaal badan baad ku jirtaa. Dad baa ku daawanaya iminka, rag iyo dumar baa ku daawanaya, meelo kala duwan baa lagaa daawanaya. Dadka qaar waxay isdhihi karaan Cali alele waxa uu wadaa waa wax wanaagsan, waa loo baahnaa. Dadka qaar waa ku sulugsanaan karaan. Maxaad fari lahayd oo aad u soo jeedinaysaa Cali ahaan, oo ama mahadcelina ama dhiirigelina dadkaas, maadaama barnaamijkeena gabagaba yahay?